Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina nabiyina Maxamed. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh. Halkan maanta waxaan doonaynaa in aanu u mahadnaqno kana guddoonno suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Daawuud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir. Arrintii xaal siintahaydu xaalkii uu bixiyey waanu guddoonnay si wanaagsan oo 100% aanu kaaga guddoonnay, suldaan, waanad ku mahadsan tahay. Arrinkii ka soo yeedhay guddoomiyihii guddidii hore ee talaxtag ahayd, arrintaa si fiican baanu qaadanay, si wanaagsanna waanu qaadanay. Waxaanan leeyahay, war waa la doogaya, yaan la dacroon. Arrimaha doorashooyinka iyo waxan iyo isbedeladuna waxay ku xidhan yihiin fartaa. Wax cid loogu hanjabi karo amba si kale loo dhigi karo amba laaxi loo samayn karo maaha, ee waa arrin gacanta dadweynaha ku xidhan. Taasina walaal iyo hadal macaan iyo wanaag iyo wada dhalasho iyo Islaam xadhasho iyo qalbi fayow iyo kalgacal bay ku iman kartaa. Arrintaasi waanu qaadanay, suldaan, si 100% muglaanu kaaga qaadanay, waanad ku maadsantay adiga beelweynta aad suldaanka u tahay ee Garxajis. Waanu qaadanay wanaag iyo sharaf iyo
Bismi illah, alxamdu lilahi wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Halkan waxaanu mahadnaq qiimale uga soo jeedinaynaa suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Daawud, iyo salaadiintii iyo odayaashii qiimaha lahaa ee kula sugnaa goobta ay ku bixiyeen xaalka iyo maxaanku apologies-ka ay ku bixiyeen hadalkii aadka u fool xumaa eenaan ka filaynin dhaqana oo qiimale aanaan ka filaynin guddoomiyihii guddidii Gacan Libaax ee loodhan Caddo Gude, Suldaan Caddo Gude ka soo yeedhay ee afka ka weynaa ee aada moodaysay inuu dadka qaybinayo oo badhna uu cadaabta gelinayo, badhna uu jannada isagu u hayo uu gelinayo, oo hadal aada u fool xun ahaa oo ummadda Ilaahay oo dhami ka yaabtay. Waxaanu ku qanacnay oonu ka guddoonnay oonu ugu mahadnaqaynaa guud ahaan beelweynta qiimaha leh oo aanu ognahay inay beel qiimo leh oo wanaagsan oo dad nasaba oo gobonnimo leh ay ka soo jeedaan, oo aada uga xumaa badankoodu iyaga laftooda oo ilaa habeenkii nala soo hadlayey, iyo apologies-ka uu ka bixiyey suldaanka guud. Aada iyo aad baanu u qaadanay, waana taynu isku lahayn. Aada iyo aadna waad ugu mahadsan tihiin. 100% baanu annagoo u guddoomayna beelweynta Subeer Awal meel kastoy joogto mahadnaqa aanu maanta u guddoomayno, annagoo ah salaadiintii beelweynta Subeer Awal ka mid ah. Hadalkaasi inamuu kala qabanaynin, aadna wuu fool xumaa, ummadda Ilaahayna way ka yaabtay, laakiin waxaa daweeyey oo biyo ku shubtay oo maydhay, maxaanku dhahaa, apologies-ka uu ka bixiyey suldaanka guud iyo salaadiintii goobta kula sugnayd. Aada iyo aadna waad mahadsan tihiin, aada iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Waxayna dhex yaalla ee aynu u kala baahannahay qiimalana si wanaagsan baynu u kala dooni doonaa. Siyaasadduna waxay ku xidhan tahay waa waxa weeyaan qofka fartiisay ku xidhan tahay. Kolkaa waxa weeyaan bulshadana hadal wanaagsan baa wax lagaga doonaayo, xumaan iyo hadallo qalafsan oo la adeegsado waxba lagagama helo. Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin, waanu idiin mahadnaqaynaa. Wabilaahi towfiiq.